Hello, assalaamu calaykum asxaabta channelkay ku xiran, asxaabteyda see tihiin, see ku barideen, see ku wargasheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaan qaali ah waa idin soo marinaya. Meel kasta dunida kaga nooshihiin, ha idin wanaagsanaato, ha idin wacnaato. Annagana Ilaaha noo wanaajiyo nolosha. Inta xanuunsan Allah caafiyo, caruurta Allah caafiyo, xaajiyaasha Allah caafiyo, maamooyinka Allah caafiyo, awowooyinka, ayeeyooyinka Allah caafiyo, kulligiin Allahna caafiyo insha Allah. Waalidii walaan asxaabta, happy weekend. Maanta Saturday noo tahay, Saturday, Sunday fiican iyo week kastoo adduunka inta dunida ku nool Ilaahana wanaajiya. Maanta ducaa aan dunida daba dhigay jellyfish, yes, maasha Allah. Maanta waa duceeye, maasha Allah, yaa iga fiican. Asxaabta, maanta waxaa rabay inaan reaction yar idin sameeyo, buuqisa wato. Maxaan leeyahay, reactionka maanta aan idiin sameynayo waxaa waaye walaalkeena Sharma Boy, gabadhi kala tageen, xaaskiisa, maamada caruurtiisa, mise maxaan leeyahay his baby mama aan English ku dhahnaa, laakiin af Soomaali waxaan dhahaa hooyada caruurtiisa u hiiliyey. Maxaan leeyahay, aan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ka hadlo Xuseen Oji oo inkiray Farta Xaaji. Xuseen Oji niyo Farta Xaaji maalin kas muxuu inkiraa? I don't know, we'll see another video isagoo Farta Xaaji inkirayo. Malabo oo maxaan leeyahay dadka comment land si xun si xun u galay gabadhaas. Commentiyada badan waa arkay gabadhaas loo duway ayadoo ku labisan dhar brown ah markay tagtay, maxaa lahay, Jabuuti, maxaa lahayay, sanad guuradii, maxaa lahayay, Carto ee wadanka Jabuuti. Boyan ka bilaabeyna asxaabta, gabadha u hiilinayo fiirsan cusub Sharma Boy iyo Jaheye. Wallahi bilaa, I feel like Jaheye inuu qaldan yahay. Jaheye gabdhaha qaarkood uu ku qaldamaa, ma fahantay? Sometimes Jaheye ma og wuxuu ka hadlaya, ma fahantay? Let's just see Sharma Boy.
Jiheeyo doqonkan warkiisa iga dhaaf. Odaygaas horta moogta naagu neceb ya.
Meel qaldanaa soo gashay ku sheegayaan. Ilkaha waa fake. Annaga ilkahan fake-geed nala hor imaanaysid waan ku caajisnay, iyo sankan duran een macnihiisa aad garanaynin. Naagtu markay sanka bidix durato dabadaa laga cunaa.
Adaa lamar qaldan soo gala hadda, bas qaldanna waa soo raacde, ma fahante? Horta hal midaan ku dhahayaa: haddaa nin raga ahaan laheyd, maalin walba dumarka maada dhigteen, raggaa soo dhexgali laheyd. Intaa social media ku jirta waxaa ka hadlaysa gabar, waxaa ku dheganeed gabar maradeeda. So aniga hal mid is oran karaa. Marka koowaad, nin waxaa tahay nooca markay 60 jir noqdaan meelahaas ku khaniisooba, ma fahantay? Sababtoo ah haddaada adiga kuwa dabada laga mara aada ahayn, gabar kumaada dhigteen. Waxaa tahay nooca dumarka lama seero markii ninkooda laga dulqaado. Caalam qaldanaa joognaa, so adoo kale wuu ku badan yahay caalamkan. Marka labaad, soo dhexgal ragga, sida ragga loo soo dhexgala baro. Marka saddexaad, dumarka Soomaaliyeed adiga tan ku dhashay tan kula dhalatoo kale ma ahan, ma ahan, ha u malaynin. Sababtoo ah haddii guri saxan ah kasoo toosi laheyd, hooyo fiican iyo abaayo fiican ee kula dhalan laheyd, dumarka sida loo ixtiraamaa baran laheyd.
Laakiin Jaheye aad iyo aad uu qaldamay, ma fahantay? Inuu gabadha walaashiis, gabadha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaalida oo dhan asan ka turto. Saxaabay, aniga akasaka uu ii durnaan jiray 6 sano ka hor, ma fahantay? I had it 6 years. Adi waxaan turtay 2014 kan turtay, waxaan iska saaray 2020 yaa iska saaray. Meeqa sano waaye? 6 years kala ii durnaa. Marka caadi waay isaga, gabdhaha way durtaan, gabdhaha Afrika Soomaali jooga durto, gabdhaha haddana durto. Inuu sas gabadha u aflagaadiyo aad iyo aada ugu xumaaday, ma fahantay? Jayash, don't make this noise, sorry. Marka aad iyo aada ugu xumaaday. Sharma Boyna uu ku saxsan yahay gabadha inuu difaaco, ma fahantay, ilmaha u dhashay. Marka waxaan dhahayaa, maasha Allah, Sharma Boyow, nin rag baata ee hor u soco. Jiheeye, gabdhaha Soomaalida walaalow ka har, wax kale content kaleetay ama sheekooyin kale tala imow, ma fahantay? Marka gabdhaha Soomaalida markuu uu wax ka sheegaa ani ma jecli, laakiin markuu asaga ka hadlaya khaasatan waxyaalaha kusoo dhacay aad iyo aad baa u xiiseeyaa. Gabadha Malaba ahayd, walaasheena Malaba ayaa maxalaha ka sheeganaysa reer TikTok, ma fahantay, reer comment. Malabo si xunaa loo galay, maxaa lalahay, aad bay dadka u aflagaadiyaan Malabo, ma fahantay? Let's just watch what she's saying on TikTok, waxyaalaha ka xanaajin.
Gaariga meesha ku sugaayo koo dhaha. So gaariga anoo sugaayo waxaa aqrinaya commentiyada inaad baratid waaye dress codeka, meel wax loogu talagalaa jirto, meel dadaa waxay kusoo qoranaa dad mas-uuliyiina markay hortagays waa inaad jawaan xirtaa, waa inaa caba, waa inaa.
Mida ku sheega, you have to be, marka ugu horeysa inaad Ilaahay ka cabsatid. Ilaahay ka baqa, because of mida idin sheega, sideeda banaanba fiiri, yaa kugu yiri qofka mas-uulka ah meeshuu, like, meeshuu ka maqan yahay Ilaahay ma joogo? Marka ugu horeysa waa inaa Ilaahay dartii hor isku asturtaa. Marka is asturaysid inaa qof mas-uule, Soomaalida wax ka munaafaqsan, munaafaqa Qur-aanka lagu sheego waa Soomaalida, wax ka munaafaqsan ma jiro, because of waxay ku dhahayaan meesha mas-uuliyiinta waa la isku asturaa, meesha banaankan waxaa rabtid iska xiro, waa caadi, waa caadi aa laska kaa dhahaa. Midaa idin sheega, Ilaahay dartiis isku astura. Ani bemani sheegay, ani walaa madaxweynaan biil iga bixinin, walaa xildhibaanan biil iga bixin, walaa wasiira biil iga bixinin, ma fahanteen? Aniga haddaa is asturaayana Ilaahay dartiisa isku asturaa. Meel allaal meeshaa tagaaya, luuq haddaa ku jiro xataa waxaa xiranaa jawaan, ma fahanteen? Haddii oo macnihii ay iga soo go'dana, ani inaa iska lilibisto oo iska dhalinyareeyo, ma fahanteen? Muxuu ahaa kii meel kastaa ku gashanaa Soomaaliya hadda. Aniga markaa Soomaalinahne, madaxweynaha noogu saray oo leh madaxweynaha hortiis aa ku maraa ani anoo saa u libisan, because of Ilaahay. Ilaahay meel kastoo joogto, war luuqtaa ku jirta xataa wuu ku jeedaa. You have to be, marka ugu horeysa Ilaahay dartiis inaa u xirtid. War noocyada waxaa soo qora waa noocyada dadka markay arkaan salaada dugtaan oo marka kalena aan dukan oo dadka iska Ilaahay ka cabsada. Kuwaasaa horta ahlunaar, ahlunaar haddaa maqli jirteen kuwaas waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, ahlunaar qofka oo seriouska ah oo wax walba uu sameynayo.
Walaasha wallahi way xanaaqday. Maxaan leeyahay, aad aad dhalinyarada ugu daataan dhahaan war is astur abaayo, dharka axiro. Commentigeeda waa arka walaa, dharka baroonka markay wadatay gabdho badana arkay, xataa sets macal mar waxaan arkay xataa cabaayad darees blue ah kaba wadato, borsad wadato, gabar soo sawirto dhahdo, oo waxaa kuga ficneed dharkan oo kale inaa xiratid, malabo alaha ku baro dharkaa inaa xiratid. Bal ayada ma xirata, maxaa ka gala malabo? Cabsi midda ugu weyn horta mid Ilaahay waaye. Ilaahay inaa ka cabsatidaa ku roon. Hay hay hay, cabsida ugu weyn horta waxaa qofka biniaadanka, ma aragtay, inuu Ilaahay ka baqo. Haddaa Ilaahay ka baqaynin oo maxaa lahayay, maxaa lahay, rabti inaa iska dhadhalinyareysid, ma fahantay? Adeeg ku tala, laakiin qofka inuu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay isku asturaa fiican. Qof bini aadan inaa ka baqdeyd oo inaa maxaa lahay dhahdid, okay abaayo, saan u labiso markaad dadka madaxda hor joogtid, marka kaleeto dhalinyarada aa raacaysidna saan u labiso, qofka ku dhahay gabadhaas wuu qaldanaa, waa qofka daacib ah. Qofka markaa waaninaysidna diinta u xumaynina, asxaabay, diinta u wanaajiya, diinteena waa nasteexo, ma fahantay? Aniga waxaa iga yaabiye waxaanu dhan ma aha, waxaa iga yaabiye, walaalayaalow, aan la yaabaa markasto Farta Xaaji iyo Xuseen Oji waxa ka dhexeeyo. What's going on between Farta Xaaji and Xuseen Oji? Hadda ka horna waan ka hadlay, laakiin waa la yaaba, ama fahanti? Farta Xaaji, Xuseen Oji, waa ka yaaba anaa faarooda. Dhegeysta videoga aan Farta Xaaji.
السلام عليكم حسين اوجي.
Bambi, waa salaame.
See tahay?
Alxamdulilah wallahi. Maxaa haysaa? What are you doing?
Alxamdulilah. Adig gabartaan miskaseysiin?
Gabadhe?
Gabartaan kor fuusho.
Adi keligaa baana ku jeedaa.
Kaliya walaahi dheh, ma ujeedi?
Waa adiga.
Gabartaan kor fuush ma ujeedi?
Waa adiga keligaa migu ciyaare?
Ma ku ciyaarooyo, qafaa kor fuulaa.
No, ooma jeedaa baa iga da ciyaarta.
Beenta dhaaf.
Xagaa khaldan. Been ma igu taqaanay?
Hee, ma ujeedi gabarta kor yaa?
Guys, bal shaashada garaaca.
Ma ujeedi gabarta kor fuusho?
Shaashada garaaca. Waa igu ciyaaraysaa, waa igu ciyaaraysaa. Iyo keli.
Harold be Harold surprise and rawaaye Harold.
Shaashada noo gargaraaca guys, tap the screen.
Harold, hee, Xuseen Ojiyaa fuulaaye. Hello.
Warka keena bay maxaa?
Ma maxaa haysaa?
Wallaahi alxamdulilah. Warkan.
As you guys can see, gabadha farta way saaran tahay. He acts like nobody's there, like labadooda inay saaran yahay, asiga bambiyu ka dhigayaa. Gabadhaas dhowr jeeraa ku arkay wiilkan aad u inkiraa. I don't know waxa ka dhexdhacay hadda korma istirareen miyaa, ma ogi, laakiin wallahi Xuseen Ooji dad buu inkiri karaa. Weliga qof bini aadan qof saas oo inkiraa ma arkin, ma fahantay? Aniga umaleynaya dadka inaa inkir aqaano. Aniga badanaa markaa magaalo aado, Qofka haddaa aqaano xataa ma salaamo, ilaa amarkiisa waa iska aamusaa unless ay salaamaan awal, because waa fududaan jir. Awal markaa yaraa qofka waa iska salaam jir, waa iska salaam jir. Hadda markaa weynaada waxaan bartay qofka haddaa arko inaa shub iska dhaho, kor hadduu iga salaama iska salaamo, ma fahanti? Laakiin ninkan, bismillah raxmaan, qofka oo soo taagan uu inkirwayaa, ma fahanti? Gabadhan adhana waxa ka dhexdhacay labadooda, waxay saan dhan iskugu direen uu inkiraayo. Laakiin ana waxaan ilaa dhowr jeer gabadha ku shitay Xuseen Uujiyo gabadha ka qalay Farta Xaajo. Qof wanaagsan waa walaa, I like her, ma fahanti? Hooyo iska shaqeysato, iska shactireysato, iska funny ah waaye. Marka saxaabta halaa saarwe inaan idiin soo gudbiyo, waan iga qosolsiiyo waxyar. I wish inaa qosasheen videogan, even though reactionka ugu cusub yahay aan hadda baranayo, ma fahantay? Laakiin more more videos waa idiin soo duubin doonaa reaction video. And reactionka wuxuu noqday the longest video aa soo duubayeed reaction noo bixinaya. Laakiin wiilasha saas waxay sameeyaan 10 minute oo gogoos eh, ma fahantay? Waa baran doonaa 10-kas minute. Laakiin aniga insha Allah I wish inaa maxaa inda mudaaliyey 15 minute oo fun aa idin siiyey. Haddaa ku cusub tahay channelka, support garay. Ilaa intaa ila soo gaarto waa mahadsan tahay. Like saar, subscribe ii saar. Insha Allah videoga sidaa ku kulmayna, kheyraa kaaga tegayaa, bashbashi barwaaqo, mac salaama, bye.